Baraakooyinka ku jirna yaa maanta godadkaas qoteen, haddana waa gudadkii waa ka saarnay magaalooyinka anagaa tuulada anagaa joogna. Waa taa soo dhawaada saaxiibayaal, waa kuwaasaa baraakooyinkaa joognaa. Xabadda waa maqlaysiin, wax ka yar xabadda waa maqlaysaan. Waa kuwa nimanka ku jirta, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. War waa istaageen. Walaalaha raajicuun.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa duwaleedna wararkii u dambeeyey dagaal aad u khadhaadh oo lagu hoobtay oo maanta ka dhacay ilaa iyo xilligana ka soconhaya deegaanka Ceelhareeri lagu magacaabo iyo agagaarkiisa. Dagaalkaasi oo subaxii sida uu u bilowday ayada oo gabalku u dhacayo xilligan oo habeennimo, weliba habeenka gelinkiisii dambe ah, wararkaynu helayno ay sheegahayaan in siyaabo kala duwan xabadda looga maqlahayo deegaanadii lagu dagaalamay. Xogtii u dambaysay iyo sida uu wax u dhacay, dhabarjabin iyo khayaano ay kooxda Al-Shabaab ku samaysay ciidamadii deegaanka iyo kuwii milatariga, qaabka wax u dhacay, dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda dagaalkaasi lagu hoobtay aan ka hadlin, iyo xilligan habeennimo ayaa deegaanka Garasmagan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo iyadu maanta qabsatay oo dagaalka ka socon hayay meel ilaa iyo 3 kilomitir u jirta Ceelgaras, oo koox halkaa lagula dagaalamaya koox kale oo meel aan la filaynin ka timaaday ay Ceelhareeri dagaal ka bilowday, kadibna u suurto gashay in ay gudaha u galaan. Markaasi kadib ayaa xaaladdu ay dhabaqday. Sida uu wax u dhacay oo faahfaahsan ayaa dhegaystayaal idinla wadaagahaynaa iyo xilligan halka la kala joogo. Taariikhdu waa 5-ta bisha Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Waa xilli aad u dambaysa. Xogo cusub oo inaga soo gaadhay dagaalkaasi inaan idinla wadaagno ayaan xilliga warkan usoo gudbinhaynaa. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi ku saabsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenaan la soconno, dagaal aad u xooggan oo lagu hoobtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelhareeri lagu magacaabo oo ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan dhexdooda. Waxaa deegaankan uu u dhow yahay degmada Aadan Yabaal, waxaa la sheegay inuu u jiro 20 kilomitir oo keliya. Haddaba kooxdaas ayaa iyadu subaxii hore weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ku soo qaaday halkaasi. Waa deegaan lagu magacaabo Garasmagan oo 3 kilomitir u jira deegaanka Ceelhareeri, waxaana halkani ay difaac u ahayd deegaanka Ceelhareeri oo iyadu ah saldhigga weyn ama goobta weyn ee ciidamada dowladda iyo kuwa macawsleyda ay ku sugan yihiin. Marka difaacayay u ahaa deegaanka la yidhaahdo Garasmagan oo halkaas ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku joogeen. Ciidamadii halkaasi joogay ayaa kooxda Shabaab ay saaka qaraxyo iyo weerar dhul ah oo toos ah ay ku soo qaaday. Dagaalkaasi saacado iyo wakhti badan ayuu socday oo si adag ayaa labada dhinac ay ugu dagaalameen, ayadoo dagaalkaasi lagu jebiyey kooxdii weerarka soo qaaday oo ciidamada dowladda iyo kuwa macasleydu ay caydhsadeen in xoogaa ah ayaa kooxda oo meel kale dhinac kale oo dhabarjebina oo aan la filahaynin oo cidna markaasi yacni ayna u malaynhaynin in ay ka soo galahayaan ayay ka soo qaadeen weerar. Weerarkan maysan Garasmagan deegaanka la yidhaahdo ma aysan ku qaadin ee waxa ay ku qaadeen deegaanka Ceelhareeri. Yacni dagaalkii Garasmagan waa uu socon hayay, Ceelhareeri oo ahayd meesha la difaacayay ee saldhigga weyn ahayd ayaa kooxdan ayada oo ka timaaday dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ay weerar ka soo qaadeen, kaas oo aan lagu talagelin oo ahaa mid dhabarjabina. Marka haddii dhegaystayaal halkaasi aan wax yar idiin iftiimiyo Garasmagan iyo Ceelhareeri, Garasmagan waa difaaca dhanka Aadan Yabaal ee laga difaacayo Ceelhareeri. Marka dabamarahaas ayaa kooxda ay samaysay oo ay u badan tahay in ku talagal uu ahaa oo ay qorshaysay. Maalmihii dambe oo dhan ayaa kooxda Shabaab ay diyaargarow aad u badan samaynhayeen, waxaana ay sameeyeen qorshahan in dagaal culus goobta hore lagu galo oo laysku dhagabeelo, kadibna iyadoo awooddii oo dhan halkaasi la isugu geeyay dhinacan kale ay weerarka ka soo qaadaan oo ahaa mid aan laga filayn. Weliba waxay leeyihiin dadka macawsleyda iyo dadka halkaasi jooga aqoon aad u badan dad leh ayaa waday. Markii la ogaaday in la weeraray Ceelhareeri, waxaa lumay qorshihii dagaalka iyo difaacii Garasmagan.
Waxaa xeelad dagaal looga baxay, sida ay macawsleydu inoo sheegeen oo yacni dad la xidhiidho annagana aan la sii xidhiidhnay ay inoo sheegeen. Deegaankii Garasmagane dagaalka uu subaxii ka bilowday ayaa ay ciidamada macawsleyda iyo kuwa dowladdu ay ka baxeen, maadaama oo gadaashooda dagaal kaloo xooggan uu ka bilowday. Waxaa marka laysugu tegey deegaanka la yidhaahdo Mara-Ari oo qiyaastii 5 kilomitir u jira deegaanka Ceelhareeri. Halkaasi waxaa isku waraystay taliskii ciidamada. Waxaa mar kale la qorsheeyey dagaal iyo qorshe cusub. Waxaa lagu laabtay dagaalka Ceelhareeri saacaddu markii ay ahayd 9:10 ama sida loo yaqaano 3:10 oo galabnimo. Waxaa halkaasi lagu wajahay kooxdii iyadu weerarkaa soo qaaday ee sida dhabarjebinta ah ku qabsatay deegaanka la yidhaahdo Ceelhareeri. Hadda ogow, Garasmagan oo aroortii dagaalka uu ka bilowday iyo Ceelhareeri labaduba markan waxay gacanta ugu jiraan kooxda Shabaab. Waxaa laga saaray marka dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay oo 9-kii iyo daqiiqado ka bilowday deegaanka Ceelhareeri. Maroorkii ceelka Ceelhareeri laga cabi jiray ee ciidamada dowladdii dadku ay ka cabi jireen oo ay doonahayeen in ay dumiyaan ama ay gubaan ayaa laga gaadhay. Hadda deegaanka Ceelhareeri waxaa la sheegahayaa oo dadka ay inoo xaqiijiyeen in ciidamada dowladdu ay si rasmi iyo kuwa macawsleydu gacanta ugu hayaan. Waxaana ay sheegeen in ay arkayaan oo keliya 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meyd oo halkaasi daadsan. Intii kale waa laga saaray waana la caydhsaday, oo iyada oo habeennimo ah ayaa la sheegahayaa in ay socon hayaan dagaallo kooxdii lagu sii daba socdo oo ilaa iyo meel fog lagu caydhsanayo. Marka sababta dhibka keentay ayaa waxay ahayd, inaad fahanteen baan filayaaye, qaybtii laga difaacayay deegaanka Ceelhareeri ayaa Garasmagan oo dagaalku ka socon hayay gelinkii hore oo dhan. Dabamarkan ay soo samaysay kooxdu ee Ceelhareeridii la difaacayay lafteedii ay dagaalku ka bilowday, markaas ayuu qorshuhu lumay. Ugu dambaynna labadii meeloodba waa laga baxay, waa lasoo tashaday, waa la isdiyaariyey, markaas ayaa dib loo soo galay dagaalkana. Gabalka ayaa labada dhinac isoogu dhacay. Ilaa iyo xilligan oo ah xilli dambe oo gelin dambe oo habeennimo ah, waxaa la sheegayaa in xabad laga maqlayo deegaanadii lagu dagaalamay. Subaxiina in ay halkaasi kasii bilaabato ayaa laga yaabaa. Kooxda AAS ayaa iyadu awooddii ugu badnayd waxay saartay deegaanadaasi, iyada oo doonaysa in ciidamada macawsleyda oo ah awoodda keliya ee lagu xisaabtamahayo ee ka soo jeeda beesha Xawaadle in ay jilciso oo ay jebiso. Ilaa iyo dhowr boqol ayay dhan yihiin ciidamada macawsleyda beesha Xawaadle ee deegaanadaasi ku dhintay. Ciidamada macawsleyda iyagu dhulkoodii waa ay xoraysteen intii ugu badnayd, 90% ka badan ayaga ayaa gacanta ku haya. Labadii sane u dambeysayna sidaasi ayay ahayd, laakiin deegaanadii kale ee deriska la ahaa ayaa lagaga soo duulahayaa. Waxayna kooxdu u aragtay cadowga keliya ee awood leh ee ay leedahay in macawsleyda Xawaadle ay yihiin. Meel walba ayay isaga yimaadeen. Marka waxa ay doonayaan in ay macawsleyda ay ka adkaadaan oo ay ka qabsadaan Moqokori iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah. Deegaankan Ceelhareeri waa mid isaguna aad istiraatiiji u ah oo isku xidha gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Awooddii oo dhan ayay kooxdu isugu geysay halkaasi, iyadoo aynu ognahay in gobollada iyo deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab ay ku sugan tahay ayna ka soconin dagaallo xooggan. Isku dhacyo marar waa ay jiraan, laakiin dagaallo furin ah oo lays hor fadhiyo kama socon hayaan. Waxaa cajiiba, dagaalkan waa uu soconayay ilaa 10 maalmood oo xidhiidha oo macawsleydu Moqokori ayay kasoo kaxaysay Shabaab, waxayna gaadheen duleedka degmada Aadan Yabaal, 10 kilomitir ka yar ayay u jireen, balse dowladda ayaa soo dhex gashay. Waa kii Sambaloolshe la bedelay, dagaalkii waa la istaajiyey, sabab loo istaajiyeyba. Marka xilligaas ayaa kooxdu aysa soo diyaarisay, weerarkan culus ayaa ayna soo qaadeen. Inkasta oo gurmadyo ay maanta meesha soo gaadheen ciidamada macawsleyda beesha Xawaadle ah, dowladda iska daa gurmadiyo waxay samaysay xataa ma aysan ka hadlin. Warbaahinta dowladda waad arki kartaan xilligan dagaalkii lagu hoobtay saaka sidii u bilowday ilaa iyo wakhtigan socon haya, dowladdu ma aysan ka warramin. Inkastoo xidhiidhka iyo isgaadhsiinta ay xun tahay deegaanka Ceelhareeri, haddana waa ay jiraan ninka Abwaantaatiko iyo rag kaloo dhalinyaro ah oo dagaalada ku jira oo baraha bulshada soo gelinhaya xogihii u dambeeyey iyo sida uu wax u socon hayo. Yacni ayagaasba waa lala xidhiiri karay, laakiin dowladdu ma aysan ka hadlin. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa inay ku jirto diyaargarow ay ku doonahayso in ay qaado dagaal xooggan, iyadoo maanta dowladdu ay la wareegtay diyaarado saddex gaadhaya oo ah.
Kuwa ugu khatarsan dhinaca dagaalka oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku caawisay. Marka diyaargarow ayay dowladdu ku jirtaa sida ay sheegayso, laakiin diyaargarowgii maxaa lagu gaadhi? Waxaa la yidhi dhiciska inta mindida loo soo wata ayuu baktiyaa. Marka haddii dowladdii ay diyaargarow ku jirto, xabadna ay socoto, inta lasoo diyaargaroobaya maxaa lagu gaadhi? Meeshii Macusley hal qabiil ka soo jeedo oo sannado badan soo dagaalamahaysay oo de ayagiiba dhib badan soo maray oo keliya ayaa ku sugan, ama awoodda keliya ee dagaalamaysaa waa ayaga, ciidamada dowladdu ay yar yihiin. Marka haddii dowladdiina ay ku maqan tahay waan soo diyaargaroobahaynaa oo Macusley iyo Shabaab la isooga dhex baxay, arrintaasi waa arrin khatarteeda iskale. Beesha Xawaadle iyo dowladduna waxay kusii kala fogaadeen markii xilka laga qaaday taliya Sambaloolshe, oo beeshu ay markii horeba sheegaysay haddii xilka laga qaado in ayna dowladda wada shaqayn doonin. Dabcan shalayna beesha Xawaadle in badan oo ka mida oo shir ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jaraynaynana beeshaasi waxba kala dhexaynin, hadda kadibna ay xidhiidh iyo wada shaqayn iyo is-arxansasho iyo isu gargaaris ay ka dayan doonaan ama ay la wadaagi doonaan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, balse dowladda dhexe hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba in aysan isoogu iman doonin. Dagaalkaas sidaasa ayaa, dhegaystayaal, dhacay maanta. Ilaa iyo haddana waa la maqlahayaa xabadda. Bal ninkan dhallinyarada hadda mar dhow ayuu soo geliyey muuqaalkan, wuxuu ku sugan yahay Ceelhareeri, aynu fiirino.
Baraakooyinka ku jirna yaa maanta godadkaas qoteen, haddana waa ka gudidka waa ka saarnay magaalooyinka anaga, tuulada anaga joogno. Waa taa soo dhawaada saaxiibayaal. Korid waa kuwa safiir, waa kuwaas. Waa kuwaas baraakooyinkaa joognaa. Xabadda waa maqlaysiin, wax ka yar xabadda waa maqlaysaan. Waa kuwa nimanka ku jirta, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. War waa istaageen. Walaa raajicuun. Baraakooyinkan ku jirna yaa wax ka yaraa maqal. Qorgaas saaxiibkay, qorgaa magaciisa la yidhaha, qorga dhaca magaciisa baa Sniper ay wada adeegsanay nimanka galabta.
Sniper, sniper.
Ceelkii waxaan gudaha usoo galnay, waa kaasa. Dhufaysidii inta badan waa laga saaray nimanka kuwaas, godadkii waa ka saaran. Godadkii maanta ay qabsadeen, isla markaana isla maanta ay qodeen. Ceel Hareeri maanta soo galeen, maanta godadkaas qoteen, haddana waa ka godadkii waa ka saarnay magaalooyinka anaga, tuulada anaga joogno. Waa taa soo dhawaada saaxiibayaal. Wax qoraas ka yara ma qoraas wax ka yara ma Allah wax ka yara ma nac Allah ku dhal